Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Julayn ay sii gelayso 19 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood oo dhimashadiisu ay xadhkaha goosatay, iyo weliba meydad fara badan oo ilaa iyo haatan laga soo ururinayo meelo ka mid a magaaladaasi Laascaanood, iyo tirada dadkii ku dhintay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee labada dhinac. Somaliland oo si layaab looga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, iyo weliba guud ahaan ciddii soo qaaday weerarka oo Somaliland ay ku eedeysay ciidamada deegaanku iyo weliba ciidamada Puntland inay soo qaadeen weerar culus Somaliland ay kusoo qaadeen, iyo ciidamada Somaliland caawa halka ay ku sugan yihiin, iyo weliba dagaalo isla caawa laga soo sheegayo meelo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Militariga waddanka Itoobiyana waxay dad shacaba ku dileen gudaha deegaanka Soomaalida gobol ka mid ah oo dad fara badan lagu xasuuqay, iyo weliba dagaalada ka soconaya deegaanka Axmarada oo la sheegay in kooxaha fallaagadahi ay la wareegeen magaalooyin waaweyn. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddankaasi Itoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa, iyo weliba dadka shacabka ah ee lagu dilay gudaha deegaanka Soomaalida, sababta loo dilay, iyo mudaharaadyo waaweyn oo ka bilowday gudaha deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii maanta ka dhacay halkaasi oo ilaa iyo caawana la dareemayo in ay dharaaqyo ciidan iyo weliba dhawaqa madaafiicda laga maqlayo qeybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Waxa uu dagaalkaasi geystay khasaare aada u ballaadhan oo naf iyo maalba isugu jira. Waxaa la sheegay in dad badan ay ku dhinteen dagaalkaasi oo labada dhinacba ilaa iyo 80 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen labada dhinacba dagaaladii halkaasi ka dhacay maanta oo ahaa kuwo aada u adag, islamarkaana ay labada dhinac jilbaha isku aasteen. Ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay guud ahaan u diideen inay magaaladaasi soo galaan. Weerarka oo ay Somaliland ku dooneysay inay magaaladaasi Laascaanood qeybo ka mid ah ay ku qabsato, waa sida ay ciidamada deegaanku hadalka u dhigeen. Waxaana ay guud ahaan sheegeen ciidamada Khaatumo inay khasaaro ballaadhan gaadhsiiyeen kooxihii ama ciidamadii Somaliland ee weerarka soo qaaday. Si kastoo xaalku haadaba, dhanka kale Somaliland ayaa iyaduna ka hadashay dagaalkaasi, waxaana guud ahaan ay sheegtay xukuumadda Somaliland in saaka aroornimadii hore ay ciidamada Somaliland weerar culus kusoo qaadeen ciidamada Puntland iyo weliba ciidamada huwanta, waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Waxaana ay sheegtay inay fadhiisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood ay kooxahaasi weerar kusoo qaadeen. Ciidamada Somaliland oo markasta diyaar u ah difaaca iyo ilaalinta qarannimada ayaa ku dhuftay cadowga soo weeraray dharbaaxo aanay mahadin, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay Somaliland. Waxaa ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ah laga gubay baabuur badan oo tiknika ah, guud ahaanna waa la jebiyey, ayaa lagu yidhi guud ahaan qoraalka Somaliland ee lagu daabacay baraha kala duwan ee Somaliland. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxa ay labada dhinacba kala sheegteen guulo inay ka gaadheen dagaalkaasi Laascaanood ka dhacay, balse waxaa la sheegay inuu ahaa dagaal aad u adag oo labada dhinac ay isku mari waayeen, islamarkaana dhimasho badan geystay. Dagaalka oo ahaa mid ay guud ahaan labada dhinac ku doonayeen inay horumar dhanka deegaanka ay sameeyaan ayaa haddana ma aysan suurtagelin, oo waxaa la sheegay in labadii dhinac ay ku kala sugan yihiin difaacyadii ay horay u kala joogeen, islamarkaana guud ahaan ay halkaasi kaga dhinteen askar iyo weliba dad fara badan. Waxaa la arkayay gaadiid dagaal oo la gubay iyo weliba guryo fara badan oo gudaha magaalada Laascaanood ka gubanaya, kuwaasoo la sheegay inay gaadheen hubka culus iyo weliba madaafiicda la isku adeegsanayo. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan waxaa caawa la sheegay in magaalada Laascaanood qeybo ka mid a laga dareemayo colaadda iyo weliba in ay weli dhacayaan madaafiicda iyo hubka culus. Waxaa ciidamada deegaanku ay horey u sheegeen in muddo toddobaad ah loo qabanayo in ay magaaladaasi Laascaanood ay bur iyo biyo u kala baxdo, islamarkaana ciidamada Somaliland laga saaro saldhigga weyn ee Goojacade. Somaliland ayaa ku eedeysay in saaka aroornimadii hore ay weerar kusoo qaadeen ciidamadeeda ciidamo ka yimid dhanka Puntland, kuwaasoo sheegtay inay ahaayeen ciidamada Puntland oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ama ay Somaliland ugu yeedho huwanta ee magaaladaasi ka dagaalamaya. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxa ay guud ahaan ciidamada deegaanku sheegeen in Muddadaasi isbuuca loo qabanayo, islamarkaana ay guud ahaan dagaalka Laascaanood kusoo afjari doonaan. Meydadka iyo weliba dadkii ku dhaawacmay dagaalkii maanta ayaa ilaa iyo haatan laga guraya goobihii dagaalka, waxaana la sheegay inay tirada dhimashadu mar walba ay sii kordhayso, halka mararka qaarna la sheegayaba in 100 iyo dhowr qof ay ku dhinteen dagaalkii maanta keliya ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Kumanaan ka mid ah dhalinyaradii halkaasi ka dagaalamaysay ayaa lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay dagaalkaasi oo labada dhinacba leh. Waxaana baaqiyo kala duwan ay kasoo baxayaan beesha caalamka iyo weliba wadamada daneeya Soomaaliya, waxaana guud ahaan lagu farayaa in labada dhinacba ay joojiyaan colaadda magaalada Laascaanood ka soconaysa oo maalin walba ay ku dhimanayaan boqolaal ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaaladaasi la gelinayo. Balse labada dhinacba dheg jalaqo ma aysan siinin oo weli waxay u muuqataa inay doonayaan inay ismuquuniyaan oo si xoog ah ay kula kala wareegaan dagaalkaasi ama guud ahaan magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen sidoo kale iyaguna inay magaaladaasi Laascaanood ay gudaha u geli doonaan, islamarkaana dagaalka haatan socda uu noqon doono mid lagu kala bixi doono oo guud ahaanba ay ciidamadu ku gaari doonaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Marka laga soo tago hanjabaadaha kala duwan ee labada dhinac ay isku hanjabayaan, waxaa la sheegay in dagaaladan ay noqon karaan kuwo ay dad fara badan ku dhiman karayaan, labada dhinacbana ay mabaadi' kala adag ay aaminsan yihiin. Ciidamada deegaanku waxay doonayaan inay guud ahaan magaaladaasi Laascaanood ay sida ay u xoreysteen ay u haystaan, halka ay Somalilandna dooneyso inay guud ahaanba ay la wareegto magaaladaasi Laascaanood oo ay mar kale gacanteeda dib ugu soo celiso. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Militariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay shacab badan ku dileen gudaha deegaanka Soomaalida. Gobolka Afdheer ayaa la sheegay in dad shacab ah ay ku xasuuqeen militariga dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ilaa iyo haatan lama oga sababta dadkaasi shacabka loo dilay iyo weliba xasuuqaasi sababta ay u geysteen ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Ma aha markii ugu horreysay ee ay militariga Itoobiya xasuuq noocan oo kale ah ka geysanayaan deegaanka Soomaalida. Meelo kala duwan oo deegaanka Soomaalida ayay toddobaadyadii lasoo dhaafay dad shacab ah ay ku leynayeen. Waxaa ka mid ah magaalooyinka Jigjiga, Qabri Dahar, Shilaabo iyo weliba magaalooyin kale oo deegaanka Soomaalida ka mid ah, oo sidoo kale ay ku jirto magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haatan xukuumadda deegaanka Soomaalidu war lagu qanco kama aysan soo saarin dilka loo geystay dadka shacabka ah ee gobolkaasi Afdheer ay ku dileen militariga waddanka Itoobiya. Waxaana sidoo kale la sheegay in dagaalo xooggan ay ka socdaan deegaanka Axmaarada ah ee dalkaasi Itoobiya oo ay isku hayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kooxo fallaaga ah oo Fano la baxay. Kooxahaas ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaano dhowr ah iyo weliba magaalooyin waaweyn oo ay Gondar ka mid tahay, islamarkaana ay ciidamada dowladda Itoobiya weli la dagaalamayaan kooxahaasi oo ay doonayaan in ay ka hortagaan weeraradooda inay soo gaadhaan magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Balse waxaa la sheegay in kooxahaasi ay taageero ka helayaan dhanka dadka deegaanka ama guud ahaan dadka Axmaarada ah oo intooda badan taageeraya kooxahaasi Fano oo u arkayana inay yihiin ciidamadooda rasmiga ah ee sharaftooda difaacaya. Waxay u muuqataa inay Fano dooneysa inay noqoto ama ay u istaagto dadka Axmaarada halkii ay u taagnayd TPLF-tu dadka Tigreega. Taasi ayayna haatan doonayaan Axmaaradu inay isugu tagaan oo ay awoodooda isugu geeyaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay kooxahaasi doonayaan inay afgambiyaan maamulkiisa, islamarkaana ay guud ahaan meesha ka saaraan dowladda Itoobiya. Arrintaasina ay tahay mid ay muddo dheer qorsheynayeen balse aanan xilligan u suurtagelin, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Akhyaarta sharafta leh ee hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.